Dadku waxay in badan ka hadleen biyaha. Horta magaaladan Muqdisho 3da milyan ku nooshahay, daadkeeda si wax looga qabto 300 oo milyan iyo siyaaday u baahantay. Jeebkiina gacan gelin mayno, madaalowna biyahan si ma taqaannaa mucjiso ah ku kaxee isqaban mayso. Waa mas'uuliyad saaran qof walba oo Soomaaliya. Ma aha mas'uuliyad afartayada deegaanada ka soo jeeda na saaran oo keliya intayda halkan joogta. Xilliyada qaar waxaa jiri jirtay siyaasiyiinta waqooyiga ka soo jeeda intay Xamar fadhiistaan bay odhan jireen, war nimankaasuna waa qaadiculdariiqin, innaguna dowlad federaal aynu nahay, waddaniyiin baynu nahay, halkaa inoo wada. Siyaasaddaas inay siyaasad fadhiida tahay oo aanay meel fog ina geenayn waa la wada ogsoon yahay. Waa dowladda federaalku inay la timaaddo wax u cuntama oo lagu soo dabaalo gobollada ah. Maxaan arrintaa ugu raagay? Maqnaashiinyahoodu waa waax maqan qaranka Soomaaliyeed. Marka berigaa waxaan idhi waa in Xamarna isbeddel ku yimaadaa, halkaana isbeddel ku yimaadaa. Nimankaasina afkaarta guracan ee aan meel fog aadayn inta ay ka guuraan waa inay u soo guuraan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Halkaasaa khayrkoodu iyo khayrka Soomaalida kaleba ku jirta. Ku darsoo qarannimada Soomaaliyeed qayb weyn bay ka soo qaateen. Iskuullada uu hadda Faarax sheegayo dhammaantood waxaa hoggaamin jiray macallimiin waqooyiga ka soo jeeda. Suugaanta Soomaaliyeed Cali Sugulle iyo Hadraawi iyo Xuseen Aw Faarax iyo Xaaji Aadan iyo muxuu ahaa Aw Jaamac Cumar Ciise iyo rag fada badani intii ay ku soo kordhiyeen markii halkan akademiyadda fanka iyo suugaanta iyo la fadhiyi jiray dhammaantiin waynu ognahay. Haddaan soo gunaanado, mushkiladdaana in xal loo helaa waa halbeeg aynu filayno sannadka soo socda in guul laga gaadho. Dhammaanteenna qayb baynu ka qaadanaynaa, gobolka Banaadirna hormuud buu ka noqon doonaa. Aan ku soo gunaanado, guddoomiye Madaale, 15 waddana waad dhistay, masaakiin fara badanna waad u adeegtay, halbeegyo cusubna waad leedahay sannadkan. Dadku waxay in badan ka hadleen biyaha. Horta magaaladan Muqdisho 3da milyan ku nooshahay daadkeeda si wax looga qabto 300 oo milyan iyo siyaaday u baahantay. Jeebkiina gacan gelin mayno, madaalowna biyahan si ma taqaannaa mucjiso ah ku kaxee isqaban mayso. Faransiis iyo Maraykanna inaga dhaamin maayaan. Wuxuu ii sheegay guddoomiyuhu maran ka warsaday inay tallaabo tallaabo hadda dhowr milyan ku sii bilaabeen in xuluul dhow loo helo. Guddoomiye wuxuu ku daray wasiir Faarax iskuulaadka ha la ogaado, Fiqina wuxuu yidhi nadaafadda ha la ogaado. Arrinta kale aan raba inaad xoojiyo waxaa weeye bulshada iyo dowladdu si caafimaad qabta ha isugu xidhmaan. Annagu gobolka intuu calama noo soo qaadqaado sidii xilliyada qaar inuu noo sacabiyo ma rabnee, nimankaa khawaariijta horta hanala dhiciyaan. Cashuurta waxay awoodaanna ha bixiyaan. Dowladda federaalkuna il gaar oo naxariis leh ha ku eegto gobolka Banaadir. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin hambalyanin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.